Alxamdulilah, maanta ayaa lagu meheriyey Abees Cali Baafo marwadiisa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii. Culumo, dhalinyar, akhayaar, odayaal intaba waa ay ka soo qayb galeen. Meherka ayaa dhacaya, caadi maahan. Waa meherkii ugu horeeyey ee masaajidka dhacaya. Xafidahullah, Ilaahay oo barakeey qoyskan, Ilaahay oo barakeey ayaan leenahay. Waxaan maanta markhaati cankaa anigoo ah khabiir ku takhasusay jaceylka in Awees Cali Baafo marwadiisa lagu meheriyey. Waxaan idiin leenahay muuqaalka like saar oo comment ka soo bixiya. Ha loo soo duceeyo qoyskan in Ilaahay uu isku waariyo. Alxamdulilah, Awees Cali Baafo maanta ayaa lagu meheriyey marwadiisii. Alxamdulilah, yaa Rabbi, Ilaahay uu u barakeey ayaan leenahay. Dhammaantiin aan u duceyno aadoo weyn, dal iyo dibidda, meel walba oo aad naga daawanaysaan.
قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك حليم حسن أبو بوكالة وليها إياي ومهرها $100 حالة في ذمتك، ولا المطالبة منك متى شاءت. قبلت؟ قبلت. قبلت.
قبلت.
نكاحها.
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 نكاحها. نكاحها.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
تزويجها.
وتزويجها بالمهر المذكور. بسم الله الرحمن الرحيم. Nikaaxaas ma ogolaatay? Ma ogolaatay meherkeeda? Nikaaxeeda ma ogolaatay?
Waxaa la joognaa Awees Cali Baafo, marshaalana waa kan ee meherkii arooska hadda dhacay. Waxaa marka
Waa aroosoyaa xafladda loo dhindhinna waa joogaa, waa kana saaxiibkeena, maasha Allah, oo guuriyaan leeyahay. Aroos wacan, aroos wacan oo wanaagsan. Arooska waa shimshaadka waa lagu dhigaa wiil iyo caan, wiil iyo caan.
Aya Awees, soo dhawow, maxaa leedahay?
Ay, waa ujeediin maanta, waa ujeediin, alxamdulilah, alshukurlah. Marshaal Yare, saaxiibkeyga Catoosh Yare, aad Yaxye, dhammaan Abiija, daanyeerka, kulli waa wada dhan yihiin, kulli, kulli, kulli.
Haye, haye, dhindhinna waa kana.
Marka asxaabta, meherkii hadda soo dhacay, Yaxya Dhiindhiina ila joog oo ka qaybgalaya meherka Awees Cali Baafow. Soo dhawow.
Waa dhowahay Catooshara, waa dhowahay. Waxaana ku faraxsanahay maadaama aan maanta ka qayb galay meherka Aweys Cali Baafow, aan goobjoog ka ahay, markhaati ka ahay.
Muddada soo socda.
Arooska muddada aan sugayna oo la dhahay waa baraki. Yaa arrintaa dheer waa baraki.
Hadda xalwada waa ka cunta.
Xalwada waa wataa. Yaa waa dab saarata cawada, war kale ma jiro. Yaa cawada gurigeeda u socotaa, soo ma garan? Arooska intaan sugayno waa soo gabagaboobay. Aweys Cali Baafo waxay iskaabul u malay jiray, iskaabulo ma ahan. Booskii koowaad waa la helay, labaad iyo saddexaadaa bannaan. Tii labaad iyo saddexaad le hadda kadib la raadina maane, koowaad waa la hayaa. Aweys Cali Baafo saacadaas labada iskaabulo ma ahan, reeruu la yeeshay, waxay iskaabula ay ka u taallaa yaa.
Marka soo dhawow.
Hambali ayaan dhihi leen nikaaxi Awees Cali Baafo. Hambali ayaan dhihi leen maanta jumcaha oo dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiil iyo aan gawri aan ayaan dhihi lahayn. Intii kaloo iskaabul anikoo kale ay tahay, aninkana Allah naga bixiy ayaan dhihi lahayn.
Waagar arooska mudduu soo socday, maantuu dhacaya, ka war?
Sii saaxiibka, alxamdulilah wallaahi, ma hambali ayaan dhihi lahayn. Ilaahay arooskan aroos khayraad ugu dhigo.
Sax. Yaxya Dhiindhiin, waa arkaysaa cabitaanka xataa.
Cabitaankii wax waaye oo Aweys Cali Baafo arooskiisa waa cabitaankaasaa iga soo gaaray. Aniga haddii Aweys Baafo la yidhaha ma aroosin, anna cabitaan ma cabinbo, war ma maqloosin. Arooska waa dhacay, wixii maseersanow sun cab.
Yaa qay masiirin waa ka bixinaale. May waa ka bixinaale. Xataa ka bixinaa insha Allah. Haddii Ilaahay wax nasiib waa ka bixinaa. Maanta Awees Albaafo waay, berina jumcihii kalena anina oo arooskayga dhacaya laga yaabaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharafay noo tahay Durdur Media inaan ka soo muuqanno ee nagala qayb qaadato arooskii Aweys Cali Baafo, insha Allah. Maasha Allah, halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa
Raggii qabaqaabina ayaa ku jirtay arooska, muddo dheer uu socday. Dadka qaar beenay u malaynaa, maxaa leedahay?
Wallahi saaxiib macaan, dadkii qabanqaabinaya ku jirnay, laakiin Soomaali weyn arooska ka qayb qaadatay. Waxaan noogu weyn annaga Abuubakar Saalim Abuubakar Baxamiish Samafal, asagana ajri xasanaad Allah ka siiyo oo tusay dadka Soomaali weyn, insha Allah. Soomaali weyn halkan ugu hambalyaynaynaa. Tan labaadna waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa Aweys Cali Baafo. Durdur Media maanta aan ka soo muuqanana sharaf ay noo tahay. Waxaan hadda ku wareejinaynaa walaalkeenna.
Waa maalin oo ciid ah, maasha Allah, oo maantana oo dhacay arooska oo Cali Baafo, maasha Allah, hambali hambalyo.
Barakaatu. Jimco wanaagsan, hambali hambali walaalkii Awees Cali Baafo oo hambalyayna. Nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsan lilfarj, waman lam yastadic fa alayhi bisoom." Soonka ninkii guurka awooda ha guursado, qofkaan guurka awoodin ha soomo. Soomku waa gaashaam. Marka walaalkii Awees Cali Baafo waxaan leeyahay hambalyo.
Barakaat. Maanta waxaan taagannahay Awees Cali Baafo ninkaaxiisa oo ka dhac Masjid Raxma. Waxaan ka codsanayaa dadweyno, ninkii oo yacni oo aan guursanin, waxaan ka codsanaynaa inuu guursado ama inuu soomo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan le arooska Awees Cali Baafow. Maasha Allah, sharaf iyo karaama noo tahay inaan kasoo qayb galno. Maasha Allah, muddo badan oo soo jiitamayay. Maasha Allah, maantana waa ku faraxsanaa. Bacdeedana waa ka wataa, ujeediin nikaaxya maanta dhacay, bacdeedana waa ka wataa mujeedaa. Dadka baranka uu maleeyeyow, idinka idin taalaa, baranki ma ahan arrintan, waa dhab, waa dhacday, waa kana Masjiduraxma degmada Howlwadaayo ka dhacay. Maasha Allah, sharaf.
Magacayga uu yahay Maxamed Karaama. Marka hore waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkayga qaaliga ah Awees Cali Baafow oo maanta meherkiisa uu ka dhacay mise gabarta loogu meheriyey ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad Dhagax Tuur. Meherkan wuu ka duwan yahay meheradii hore Muqdisho ka dhici jiray, wuu ka duwan yahay.
Maqlaa xitaa UK inaa u guuri rabtay, maxaa ka jira?
Waxaa waa UK, waxa waaye UK Maam Faaduma u guuri rabtay, Maam Faaduma isku dhaceen, fahmino asi Maam Faaduma isku dhaceen. Markii UK waxa waa binaacid loo imaaday, qole aan wax u qabanaynaa macnaha been u sheegan. Marka arooska walaalkeenna waa u hambalyeynaa Awees Cali Baafow. Maasha Allah, waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wa baarak calaykum wa jamaca baynakuma fi khayr. Waxaan ku wareejinaa Ismaaciil.
Ismaaciil Xaaji.
Sheekh weynaan kuu malaynaa.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah halyeeyadii magaalada Muqdisho, Aweys Cali Baafow. Kaamiradan wuu yaqaanaa, kaamir kalena wuu yaqaanaa. Aweys Cali Baafow walaalkay waxaan leenahay hambalyo, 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 Ilaah kaaga dhigo.
Hulkaa xal la raadinaa.
Arooskii maya, beerta anaa joogo, hoolka diyaar waaye caawa.
Badan uu isqabto shaqo badan asaan.
Caawa arooska Aweys Cali Baafow beertan wadoo ka dhacaa.
Yunaanina wuu heesraa.
Aweys Tooshna waa heesaa. Ii dhadhami, ii dhadhami. Dhammaantiin guuleysta idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Toosh aadna waxaa ku leeyahay fadhiga ka kac, fadhiga ka kac.
Waa iwaalaysaa.
Jooji.
Catooshur maanta wareysana waa ku faraxsanaa markooda wareysata waa.
Miiskaaga waxaa kuu malaynaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Sheekh Shantay ogamaano.
Arooskaa ka waran?
Waxaan rabaa inaan halkaa uga hambaliyo walaalkay Aweys Cali Baafow, aan dhoo hambaliyo. Waa markii u kooda imaado mehir ka dhacaa masaajid.
Sax, kuwa kale hoteela.
Hoteelay ka dhacaan iyo guryo iyo, ma fahantay, waa laga heesaa, laakiin maasha Allah wuxuu ka dhacay
masaajidka, laakiin biyey ku daaday.
Maanta Maanta dheelo ma jirto.
Atoosh, laakiin masaajidka biyo ku daadiyey. Mida kale, Aweys hadduu aroosay, adaa booska iskaabulnimo adaa hayna, madaxweyne adaa booska sii hayna, xilku ka wareegay adaa sii hayna, mafahat.
Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil waa sad afraq waa.
Taliyaha koowaad ee iskaabulada. Marka asxaabta waa arkaysaa TikToka wiilka ugu shida soo dhawo.
Waa dhawaay.
Wiilka ugu caansan.
Labiskaaga caadi ma.
Khamiisaa wadanaana ka maanta.
Sax.
Marka waxaa imaanay arooska walaalkeen Aweys Cali Baafow, aroos ugu horreeyay masaajid ka dhacaa fursad. Wax ka fiican malaha, taariikh waa.
Taariikhdu galahaa.
Insha Allah.
Sugaay kuudhe urdaa hadda ka soo kacay, waa la booday.
Lama jirto.
Aroosaa jiro, laakiin buskudaa jiro, buskud iyo cablo.
Dheelo ma jirto.
Dheelo ma jirto, buskud iyo cablaa ku jir ma kusiyaa saaxiibke baala ku kaca maano ka haddaa cunto waa cuno malib. Ilkaha markii dambe waa daateena maqlaa, dheelo dartiisa u daateen dadka ilkaha jaadaa ka daadiyo marka dheelaa kaa daadiya misku qosleenaaye.
Soo khaldi baa leedahay.
Aniga soo khald busudka inaad iska jajabsato tartiibka wax kuu fiican male, baalkaataa kuu kace, laakiinse dhaylaa cuna lafa meel xunkaa gale. Bravo, bravo, bravo.
Shaafta waaye.
Maya, shaafta maahan, saaxiibtinima kusiyo. Shaafta ma aqaan, shaafta ma aqaan, aan shaafta dad maqam shaafta.
Waa dhadhamina.
Ididhemi, ididhemi. Ninkaa kaleexda, ninkaa kaleexda, nin oday waa.
Cali Baafo, asxaabay, cabitaankan oranjo waaye.
No, busudka anaa la waana la qaybina.
Kan keligeeyu iga badnayn aan adiga maxaawana.
Jawal ba.
Anigu ugu yeerya. Keligey waa kan.
Waa kaasa, iimaanka alaa kuu sugo.
Marka asxaabta waxaa idin leenahay arooska Aweys Cali Baafo hambalyo, guulaysta. Caawana xafladaa jirto, la socda beerta nabadda waa caadi maaha, waa la heesa Shaakira, heesa Yunaaniya, heesa Marshaale, heesu wata socdaala heesa.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.